Axmed Madoobe iyo saaxiibkiis Alqaadi oo markan wada dejinaya qorshe la mid ah kii Raas Kamboni si dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysan dhaqdhaqaaqa ka wadayso gobolka Gedo. Muuqaalkan waxaan kugu hayay taliya Carab Dheeg oo mar kale ka digay waxa ka soconaya gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Baardheere. Macluumaadkii ugu dambeeyay Gorgor tababar loo soo xiray oo noqon doona kuwa ugu horreeya halkaas ka qayb qaadan doona iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaynaa markan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jubbaland ayaa durba gaashaanka u daruuray, difaac adagna kasii xiranaya qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Baardheere. Axmed markan waxa uu adeegsan yahay saaxiibkii nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, nin lagu magacaabo ayuu markaasi uga wakiil dhigtay gobolka Gedo, isla markaana si dhown uga warhay dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Baardheere. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa doonaya si lamid ah tii ka dhacday magaalada Raas Kamboni in dowladda Soomaaliya uu kaga guuleysto wax haatan ka soconaya gobolka Gedo, laakiin laba arrimoodba Axmed way ku adkaan doontaa in markan dowladda Soomaaliya uu kaga guuleysto isku haynta gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Midda koowaad waxay tahay:
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
In Gado aysan la mid ahayn Jubbada Hoose, oo Axmed sida ugu xoogan yahay Jubbada Hoose ma ugu xoogano gobolka Gedo sida la ogyahay. Qodobka labaadna, waxaa jirtay in la fashiliyey oo ciidanka dowladda Soomaaliya la dibindaabiyey markii ay ku sugnaayeen magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Taasina hadda cashir ay dowladda Soomaaliya ka baratay, mana u sahlnaa doonto maamulka madaxweyne Axmed Madoobe sidii uu u galay dowladda Soomaaliya markii ay joogaan magaalada Raas Kamboni. Sidaas ayay leeyihiin dadka indhagaradka ah ee qodobkan sida weyn u falanqeynayay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya markan waxay haysataa qorsho ay ku leexin karayso aragtida bulshada oo ah inay u jihaysanayso dhinaca gobolka Jubbada Dhexe, si gaar ah Bu'aale, laakiin Raas Kamboni markii dowladda ay degneed waxaa iska cadad in loo jeedo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed uu indho gorgor ah ku eegayay magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ka soconaya, isla markaana marnaba uusan doonin isagu deegaanada maamulkiisa amar aanan kiisa inuu ka shaqeeyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayay in wax ka badan 200 oo kiiloomitir uu soo safray ama ciidankiisu safreen, iyagoo Al-Shabaab meel ka sugaysa joogaan, haddana meel kasii shishaysa oo ciidanka qaranka uu joogo inuu la dagaalamay. Axmed isaga ayaa hogaamiyey maamulka Jubbaland, waxaana muuqanaysa in dowladdu dhinac walba ay ka martay, laakiin weli libin ay ka heli laadahay. Axmedne dadka yaqaana waxa ay sheegayaan in uusan ahayn nin xabad looga awood roonaan karo, laakiin ay tahay dowladdu in xal aanan xabad ahayn ay abaarto. Aragtidaas waxaa qabo dad badan oo reer Jubbaland ah iyo kuwo badan oo Soomaali ah, laakiin dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa in xal wada hadal ah waxay ku keeni waysay, sida horeba uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtida faalaha.